Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, cashirka shanaad kitaabkeena Jazariyaha. Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay baabu raa'aati. Raada waa xarafka keliya ugu xukunka badan xuruufta xuruuful hijaa'iya ee 28-ka xaraf. Insha Allahu tacaala, marka hore cashirka waxaan duubi doonaa sida casharadii hore oo kale, abyaada ama gabayga aan duubaya, kadibna insha Allah waan sharxi doonaa raada. Si fiican loo dhageysto, xukunkeeda wuu isku soo noqnoqonayaa iyo siday noocyada ay u kala dhaceyso insha Allahu tacaala markaan sharaxayo. Baabu raa'aati. Waraqiqi raa'a idaa maa kusirat kadaka bacda alkasri xaysu sakanat. Waraqiqi raa'a idaa maa kusirat kadaka bacda alkasri xaysu sakanat. Lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat ilkasratu laysat aslaa. In lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat ilkasratu laysat aslaa. Waalkhulfu fi firqin likasrin yuujadu waakfi takriiran idaa tushadadu. Waalkhulfu fi firqin likasrin yuujadu waakfi takriiran idaa tushadadu. Baabu raa'ati, ra'da baabkeeda ama xukunka ka dhasha ra'da marka aad qur-aanka akhrinaysid. Waraqiqi arraa'a, ra'da yaryaray lagu dhahay. Waraqiqi raa, ra'da yaryaray ayaa lagu dhahay, idaa maa kusirat, marka ay hoos dhigan tahay. Kadaaka bacda alkasri xaythu sakanat, sidoo kale hadday ra'da gadaasheeda ay imaado hoos dhig oo markaasi iyaduna reebanto, iyaduna yaryaray ayaa lagu dhahay. Hadday waa ra'da, hadday marka hore xaraf hoos dhigan kadib iyada ku xigsato oo iyadoo reebanna, markaasi waxaa lagu dhahay yaryarey. Wuu kuu sii raacsiiyey shiiqa: in lam takun min qabli xarfi isticlaa, haddaysan ahayn mid ka hormartay ra'daasi xaraf kamida min xuruufi alisticlaa. Min xuruufi alisticlaa inaad hore usoo barato, sidaas ayaad ku fahmi kartaa in markaasi aysan ra'du markii la reebo kadib ra'da ee reebanto xaraf isticlaa inuusan ku xigsanin ayaa shardiga looga dhigay. Markaas way yaryaraanaysaa, laakiin xaraf isticlaa markii uu ku xigsado ra'du ma yaryaraanayso. Aw kaanat ilkasratu, ama ra'du kasro, aw kaanat aysan ahayn alkasratu kasradaasi ra'da laysat aslan mid kasradii hore ama hoos dhigii asalka ahayd haddaysan wadanin, hoos dhigga asalkaa aysan wadin. Waa maxay ra'da? Waa xarafka ka horeeyo hadduusan hoos dhig asal ah aysan wadanin oo hoos dhig markii ra'di la akhrin waaye la keenay kadib ay wadato, ra'daasi ma yaryaraanayso oo ra'daasi waxaa waaye waxaa loo akhrinayaa mid mufakham ah, waa weyneyn. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu, hadday dib dhacdo fii firqin, firqin kelmaddaas ayuu kuu sheegayaa, fii firqin kelmaddaasi oo ah fa'da hoos dhigan iyo ra'da reeban, waxaa kadib martay xaraf ah min xuruuf alisticlaa, laakiin xarafkaasi ma kor dhigan yahay, ma godan yahay? Maya, waa hoos dhigan yahay. Horena waxaan usoo sheegnay xuruuf alisticlaa markay hoos dhigmaan waxay noqonaysaa tarqiiq ayay noqonaysaa, oo markaasi.
Waa yaryaraanayaan oo waaweynaantii way ka tegaysaa. Likasrin yuujadu waxaa waaye hoos dhigaasi haddii aad ka heshid waaye. Laakiin haddaad ku istaagtid ka waran, haddaad ku istaagtid way weynaanaysaa. Oo qaafkaasi haddii markaasi aad ku istaagtid oo aad hoos dhigaasi aad qaraysid, waa weynaanayaa, ra'dii way weynaanaysaa, mufaqam ayay noqonaysaa. Wuxuu ku dhahay sheikha haddana wa akhfi oo khafiifi takriiran, celceliska ra'da aad ku celcelinaysid, idaa tushadadu, hadday shidan tahay ra'dana markaasi ha ka badin ayuu ku leeyahay sheikha. Yaysan kaa badanine, Arraxmaan, Arraxmaan, Arraxmaan yaysan kaa noqon oo kale, Arraxmaan ra'dii yaysan ra'yaal badan ay noqonin ayuu ku leeyahay hadday shidanto. Waa idiin sharaxayaa marka ra'da si fiican u dhageysta. Sharaxaadan waa idiin soo fasiray, sharaxaad ayaa idiin siinaya. Sharaxaadan si fiican maskaxda ugu qabso. Sharaxaadda ra'da kow waa bilaabay. Ra'da waxaan u kala qaadayaa labo: shaqal iyo reeb. Shaqal iyo reeb. Reebka xukun badan ayaa ka dhasho. Shaqalkan ka bilaabeynaa. Kow, shaqalka waa taqaaniin. Shaqal maxaa la dhahaa? Kordhig, hoos dhig iyo godaal. Intaasaad u taqaaniin soomaa? Ra'da haddaad aragtid hadday kor dhigan tahay, hadday godan tahay, ra'da tafqiim ku sameey. Tafqiim waxaa waaye weyney oo raadhe iyo ruu. Ma fahanta hadeer? Raa iyo ruu waa weynaanaysaa. Tan kale, ra'da marka ay hoos dhigan tahay, hoos dhig mar walbo ra'da waa yaryariis ayay noqonaysaa. Laakiin tusaale ahaan ra'dii hoos dhigneed ama laba hoos dhig ama hal hoos dhig midkood ha saarnaado, waan ku istaagay aayadda meesha ugu dambeysay, shakuurin oo kale. Shakuurin tusaalaan kuu siinayaa hoos dhigaas. Shakuurin waxa waaye waa hoos dhig, tarqiiq ayay noqonaysaa oo way yaryaraanaysaa. Laakiin haddaa ku istaago shakuur, way weynaanaysaa. Shaqalkii meeshaasaan uga baxnay. Intaas ma fahanteen? Reebkaan gelayaa marka. Reebka si fiican inay ila socotaan isku daya. Reebka ra'da reeban, hadday ra reeban oo markaasi ka hormarto reebkaasi, waxaa ka hormara xaraf godan ama xaraf kor dhigan, way weynaanaysaa. Haddama fahanteen? Ra'da haddii xaraf kor dhigan way reeban tahay, ra'di way reeban tahay, laakiin xaraf kor dhigan ama godan ayaa ka hormaray, ra'di ayaa lagu daray, kadibna way weynaanaysaa. Sida tusaale ahaan miim mur, mur way weynaatay. Mur ra'di way reeban tahay soo maa? Way reeban tahay. Tan kale hoos dhiga, hoos dhigaan ku siinayaa. Hoos dhiga tusaale ahaan kuu siinaya haddana. Hoos dhiga kordhig iyo godaal waa qaadanay, way weynaanaysaan ku dhahay. Waa ra'di markay reeban tahay, xarafka ka horeeyo ayaa la dhigay, ra ayaa lagu daray. Ra'da markii lagu daray kadibna way weynaatay ra'dii. Markaad aqrinaysid waa tafqiim ayay noqonaysaa. Hoos dhiga, hoos dhiga waxaan u kala qaadaynaa asiga labo. Hoos dhiga ayaa waxaan u kala qaadaynaa labo. Ra'di way reeban tahay, laakiin xaraf hoos dhigan ayaa ka hormaray. Xarafkaas hoos dhigan ayaa waxaan u kala qaadaynaa labo. Labada aan u kala qaadayna wuxuu kala yahay xarafkaasi mid hoos dhig asal ah. Hoos dhig asal ah, asal waa taqaanaa, qofka wuxuu ku dhashay ayaa asal la dhahaa. Hoos dhig asal ah iyo hoos dhig aanan asal ahayn oo la keensaday xaalad jirta markaasi oo meel loo mara la waayey kadib inuu marsiiyo la rabo. Hoos dhigga asalka ah Waa sida tusaale ahaan aan kuu siinayo fir, fa'da way hoos dhigan tahay. Markaan noo fir cawna, fir cawna, ra'di way reeban tahay, laakiin fa'di way hoos dhigan tahay. Fa'di way hoos dhigan tahay, raadina way reeban tahay. Fircawna. Taasi waa hoos dhigii asalka ahaa. Hoos dhigii asalka ahaa waaye. Hoos dhigga asalka ah ayaa ra'daasi haddeer markaan akhrinayo fircawna, ra'daas way reeban tahay, caynkuna ka mid ma ahan min xuruufi isticlaa. Waxaan u akhrinayaa marka ra'daasi yaryareen, uma akhrinayo waa weyneyn oo tarqiiq ayaan u akhrinayaa. Fircawna oo fircawna ma dhahay, ee waxaan u akhrinayaa fircawna. Ra'di waa tarqiiq, waa yaryar tahay. Asalkii ayaan ku jirnaa weli. Asalka ayaa haddana wuxuu noqonayaa mar wuu weynaanayaa. Sababta uu ku weynaanayaan kuu sheegayaa asalka. Asalka waxaa weynaan ku kalifayo markii ra'daasi reeban ay kadib marto xaraf ka mid ah min xuruuf al-isticlaa. Tusaale haddii aan ku siiyo qirtaasin, qirtaa, taa, taada waxay ka mid ahayd min xuruuf al-isticlaa. Qaafkaasina waa asalkii. Waxaa waaye qaafkaasi waa wuxuu wataa hoos dhigii asalka ahaa. Hoos dhigii asalka ahaa asigoo wato, marka ra'di way reeban tahay. Ra'di waxaa ku xigsaday oo loo fiiriyey xarafka ku xigsaday waa kuma. Xarafka ku xigsaday waa wuxuu ka mid yahay xarfihii sareeyey ayuu ka mid yahay. Xarfihii sareeyey asigoo ka mid ah haddana waa kordhigan yahay. Maadaama uu kordhigan yahay oo xarfihii sarreeyana uu yahay, ra'di wuxuu ku kalifay inay ra'di noqoto mufaqam, tafqiim, in la weyneeyo ayay ra'du, taas ayuu ku kalifay. Waxay noqotay marka qirtaa, qir, qirtaa, qirtaasin. Sidaas ayuu ku kaliftay. Asalkii sidaas ayaanu hoos dhigi ayaan ku jirnay oo asalka ahaa, asalkii saasaan uga baxnay. Hoos dhigga aanan asalka ahaynin oo danta qasabtay in markaasi hoos dhiggaasi la keeno, ra'du sidee noqonaysaa? Ra'du sidee noqonaysaa? Hoos dhiggaasi danta qasabto waxay tahay waa hamsatul wasl. Hamsatul wasl taasoo ay tahay hamsadii kadib ayaa waxay timid ra' reeban, sida tusaale ahaan irjici. Irjici hamsadaasi ma ahan hoos dhigii asalka ahaa, laakiin ra' reeban oo keliya looma aqrin karo reeb. Xaraf reeban ama raa hadeer haddaadan hamsadaas aadan keensanin ma aqrin karaysid, laakiin hamsadaasi ra'di ayay aqrinaysaa. Marka ra'daasi waxay noqonaysaa waxba iskama bedelayso, mufaqam ayay noqonaysaa, weynaanaysaa. Hamsadaasi waa lagu akhriyey, ra'daasi wax loo fiirinaya ma jirto oo xaraf kaga gadaaleeya ah. Irjici, jici, jiim, jiim ayaa meesha ku jiro. Jiimne ka mid ma ahaynin min xuruuf al-isticlaa. Marka looma fiirinayo xarafka ka dambeeyo muxuu yahay. Asalkii waad soo baratay, kan aanan asalka ahayninna waa sidaasi oo ay tahay in markaasi aad u baratid irjici, irjici. Aliftu waad aqrinaysaa, ra'dina way weynaanaysaa. Irjici, irjici. Waxaan rajeyn doonaa inaad fahantaan. Hada wallahu aclam. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.